Aniga 6 sano isxilqaana dhisay, Xamar oo dhanaan dhisay, waa ogtihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Waan u dhinta, waan u dhaawacmay, haddadaas isbitaalaa ku jira haddii qaranka.
Aarsi aan geed loogu soo gaban oo caddaan ahoo bareer ah inay noqoto xaaladdii dowladdu waa laga wanaagsan yahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin tani waa aarsigii oo bilowday oo aan kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, shan ahayn. Ilaahay kama dhigaan leenahay. Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo toorey Minneapolis lagu gelgeliyey, xaaladiisuna aad iyo aad u daran tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, subscribe channelka saara, ahey like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam aan ku sallino, siina share garayno. Haahey, hadday xilli salaad kuu tahay in adeero kaco tuko ama in adeeray. Waayahay, muuqaal guddoomiyaha maxkamadda sare social media, maadaama aan ahay, muuqaal ayaan la ii soo dirdirayey. Muuqaalkii waa arkay, waa la yaabay. Waxyaabo badan baa jira oo dowladdeenna qaranka Soomaaliya la rabo in lagu magac dilo. Waxaa la rabaa qaranka in lagu magac dilo. Dadka magaca dilaya qaarkood garan mayaan inay magacii dowladda qaranka Soomaaliya ay bahdilayaan, uma qabaan. Qaarkood iyagoo og bay wax allaale iyo waxay doonaan samaynayaan. Wax kasta, tallaabo kasta oo maanta dhacdana ishaa lagu hayaa. Bahdil bay u tahay qaranka Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta garwadeenka ka yahay. Ayay waxyaabahaasi waxay u noqon karaan il gaara in dadku ku eegaan. Waa loo wada jeedaa dhacdadii dhacdaba saasa loo fiirinayaa in dadka loo tuso. Dad baa sawir waxay u muujinayaan ah qabyaalad iyo aarsi iyo sheeko noocaasa. Barnaamijka dad baa riyadaa wada, dadna waa u rumaynayaan. Labadaa qolo ayaa social mediaha maanta isku haysta. Qolo riyay wadaan, qolona riyadiibay u rumaynayaan. Haddii la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo aarsi baa la wadaa, aarsi baa la wadaa, aarsi baa la wadaa, waa caqliga bini aadanka. Waxaynu u hadlaynaa si dhexdhexaad ah oo Ilaahay inagu ogyahay. Laakiin haddii dadku ay dhahaan aarsi baa loo socdaa, kanaa loo socdaa, oo la arko waxyaabihii dadku sheegayeen oo dadka qaar ay samaynayaan, waa riyadii qofku ku riyooday iyo qof u rumaynaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Aniga 6 sano isxilqaana dhisay, Xamar oo dhanaan dhisay, waa ogtihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Maanta hataa laisoo wacay, hooyaday ilmahaygiia guriga inta dhegta la qabta laga wada saara, wax al waxay hayeena laga qaata, mooryaanaa qabsata gurigii, waxay tahayna lama yaqaana, ciday ka socotana lama yaqaanaa la leeyahay. Waa ha ii badbaadiyaan ilmahayga iyo hooyaday iyo wax meesha sida ii yaal niman.
Aamine Aadan runtii waxay ka mid ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaceedu waa Maryan, aan ilaahdo Maryan Aadan Amiin. Maryan Aadan Amiin waxay ka mid ahayd dadkii barnaamijka Isxilqaan oo meelo badan lagu dhisay, meelo badan oo Muqdisho ah, meelaha quruxda badan lagu dhisay ayay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay ama ay madax u ahayd. Waxaa jiray guri dowladdii Soomaaliya ay ku abaalmarisay, guriga dowladdaa lahayd. Waxaan arkayay dad waxay leeyihiin dad baa awal deganaa guryihii dowladda. Waa la wada deganaa guri kasta oo dowladeed Xamar maalinkii laga qaxay 91-dii. Marka xaqiiqda aynu ka hadalna, 91-dii markii buuqu dhacay, dagaalku dhacay oo laga qaxay, guryihii waa la wada degay. Dadkii markaa ku haray, dadkii dadna waa carareen, waa la wada degay. Kuwii dowladdu lahaa, kuwii dadku lahaayeen, ummad ba iska degay.
Kadib dowladdu hadday timid dee meel walba cid baa deganayd, bimacnaa madaxtooyada dad baa deganaa, meel kaleba adoon aadin. Haddana waa madaxtooyadii Soomaaliya waa yahay. Laakiin gurigan waxaan maqlayay nin ciidamada ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa aan idhaahdo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo faamilkiisa deganaa. Dowladdii Farmaajo ka qaaday. Kadibna gabadhan ayaa dowladdu siisay oo ku saxiixday, dowladdii Farmaajoa siisay, maadaama waxaana looga dhigay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay uga dhigeen abaalmarin bay uga dhigeen. Waxaan rabaa bal inaan wax yar falanqayno, hal mar aynu dhegaysano horta.
Aniga 6 sano isxilqaana dhisay, Xamar oo dhanaan dhisay, waa ogtihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Maanta haddaa laisoo wacay, hooyaday ilmahaygiia guriga inta dhegta la qabta laga wada saara, wax al waxay hayeena laga qaata, mooryaanaa qabsata gurigii, waxay tahayna lama yaqaana, ciday ka socotana lama yaqaanaa la leeyahay. Waa ha ii badbaadiyaan ilmahayga iyo hooyaday iyo wax meesha ii yaal. Niman qoryo wataa iska soo galay gurigii oo dhan qabsaday, dadkiina waa wada tuurtuureen, wax al wix yaalay daldalanayaan. Cabdicasiis waa la xiriiray laamaha amniga, tali xijaara u weyn maaseejaa u qoray arrintaas ha la gala, ha lee badbaadiyo ilmahaygii hooyaday. Wax alla waxay qaataan ayadaa la iskaga imaan doonaa, laakiin ilmahaygii hooyaday ha lii badbaadiyo. Waa jir dileen, waa jir dileen, welina gurigay ku dhex jiraan ilmahay hooyo. Xataa guriga inay ilmahay hooyo liiga badbaadiyaan raba, maxaa yeelay annaga waxaan galabsanna ma naqaano. 6 sanaan qoraxdii taagnaa oon Xamar oo dhan dhisay. Maanta Xasan Sheekh hadoo yimid maa dadka la laynaa, intaa afka loo soo duubta alisay loo soo gala allihiin Allah dooy oo ummad islaama layahay oo dowladda dowlad annaga maalin kastiya hooyo iyo ka oysiin ilmee ha Xamar ha nagu nabadgeliyaan ummaddaa isla lehe. Aniga qarankaa u shaqeynaya oon u dhinta oon u dhaawacmay, haddadaas isbitaalaa ku jira. Haddii qaranka nalagu waxyeelayo maxaa ugu shaqaystay? Oy Al-Shabaab yihiin ha is caddeeyaan, hadday seexna dadka meesha galay hadda war ha laga keeno.
Hooyadan waa cataabaysaa waa yahay. Waxaan rabnaa, dad baan arkayay waxay ku doodayaan, hal point baan rabaa inaan dib ugu laabto. Dad baan arkayay waxay ku doodayaan guriga ka nin baa deganaa. Guriga ninka deganaa dowlad miyaa siisay mise isaga iska degay? Taas laftigeedu waxay rabtaa haddii dowladi siisay oo dowladdii Soomaaliya ay ku ogeyd ama dowladihii, xataa dowladdii Xasan Sheikh oo tan ka horreysay oo Farmaajona kasii horreysay, tan hadda ama tii ka horreysay, hadday xataa siisay waa macne qofku wuu ku dhigi karaa. Laakiin dowladii waxay leedahay qofkii deganaa waxaan u malaynayaa inuusan qabsan karin. Taasi waa anigii garashadayda. Laakiin Facebookyadii markii la weeraro oo dad weeraraan oo ay u muujiyaan in ay taageerayaal u yihiin dowladda Soomaaliya iyagoo muxaafid u ah, haddii ay Facebookya dad leeyihiin weeraraan oo ay ku qoraan dhimasho, haddii ay weerar caddaana oo kan oo kala ah sameeyaan, waxaa la yidhi waa ciidamadii Badbaado Qaran, ciidamadii waagii la dhihi jiray weeye ciidamadan weeraray. Sida warka aan ku helayo, taliyaha nabad sugidda maanta ee ka ah qaybta Banaadir, gobolka Banaadir, ayaa u tegey. Ciidamadii waa laga saaray, carruurtii iyo gabadhii waa loo celiyey. Gabadhu sidaa sheegaysa cusbitaal bay ku jirtaa, waa dhaawac. Arrintan horta saasa hadda lagu xaliyey. Iyagiina waxaa la yidhi haddii aad dacwo qabtaan taga dacwada, soo dacwooda. Laakiin sumcadil waxyaabaha ah oo dowladda Soomaaliya sumcadilka ku ah waa in dowladdu gacan bira ku qabato. Maalin dhoweyd oo kaleeto waxaa ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Bakaaraha, wiil Soomaaliyeed 7 maalmood inuu geed hoosti ku xirnaa oo hooyo iyo aabbe Soomaaliyeed ay xirteen. Waa waxyaabaha la yaab kale, dalku miyuusan dowlad lahayn marka qof shacabihii qof shacaba xiranayo? Kuwan Facebookyada dadka ku baalkaynaya iyo kuwan dadka u caayaya liajli dowladda, waxaan anigu aaminsanahay qaranka idinkaa duminaya. Haddaa isleedihiin wax dhisa, waxba dhisi maysaan. Ninkii ka soo horkajeeday oo mucaarad ku ahaa dowladda Soomaaliya, mucaarad qofkii ku ahaa oo ugu ahaa liajli mucaaradnimo Xasan Sheikh uu diidan yahay, ninkii mucaaradka ku ahaa iyo kii halkan baktiga qabyaaladda dadka dishay ee halkan ku diidanaaba, idinkaa waxaad u noqonaysaan qolada iska dhigaysa inay difaacayso. Idinkaa waxaad iska dhigaysaan, idinkaa waxaad ka dhigaysaan qarankii, idinkaa burburinaya.
Bullaacad ha ka dhiginina qaranka Soomaaliya, ha ka dhiginina meel cid gaarahi leedahay. Si kale haddaan u dhigo, reer meeluu leeyahay yaan laga dhigin. Waa ceeb weeye. Qaranku waa qaran aynu wada leenahay. Kuwa cudurku ku jirana ha u ifinina, toosh ha u tilmaaminina idinka. Wallaahi waxay iga tahay soomaalinimo, waa aad bay ceeb u tahay, aad bay ceeb u tahay in nin soo fadhiisto oo uu difaacayo madaxweyne. Madaxweynaha dadka kama xigtid, madaxweynaha in la caayo maaha, laakiin waa in dhaliishiisa la tuso haddii uu dhaliil leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxyaabo hadda ilaa uu hadda yimi dhowr waxyaabood oo ka hoos baxay baa jira. Dadku way tilmaamayaan waxyaabaha ka hoos baxay. Saasay tahay, dadkaasi waxay u qaybsan yihiin labo. Dadna wixii ka hoos baxay waa ku dhaliilayaan, wixii uu sameeyey ama kusii dhabar adeygayna way ku taageerayaan. Sida anigoo kale, waxyaabaha hadda aan aaminsanahay ilaa hadda inuu ku gacan adeygay oo uu yamta ka galay oo aaminsan yahay gadaal wax ka iman doona Ilaahay baa yaqaane, sidii qaadka oo kaleeto wuu aaminsan yahay. Laba hal asbuuc bay ahayd, nin baa rabay cambaign inuu ku galo, shib buu u yidhi, waa u aamusay, shib buu yidhi. Waxaa jira shirkii IGAD, wuxuu u diray nin xilkiisii xataa dhammaaday, xataa ra'iisul wasaare ku-xigeen maaha, ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliyeed buu ahaa Khadar, laakiin hadda maaha, sababtoo ah ra'iisul wasaare yimi, xukuumad cusub baa la sugayaa. Nimaan xilba hayn buu u diray, guddoomiye baarlamaan uma dirin, ra'iisul wasaare looma dirin, madaxweynihii ma aadin. Bimacnaa heshiisna ma geli karo ninkaas. Waxay tusinaysaa Xasan Sheikh inuu yahay dadka dadka u qosla, dantiisana wata, siduu horeyba Kenya isagoo ugu qosliya dowladda uga geeyey. Macnaha markii qalbigaagu nadiif yahay ee aad jeceshahay qarannimo Soomaaliyeed, saasoo kale aad u hadli kartaa. Qofku wanaagga uu leeyahay waad sheegi kartaa. Arrintaa waa ku ammaanaya Xasan Sheikh, waxaana rabaa inuu kusii adkaysto. Laakiin waxan oo kale sumcadarrada ah oo dadka u tusinaya, dadka qaar baa niyaddooda waxaa kusoo dhacaysa waxaasoo kale markay arkaan 91-dii oo kale, dadka waxaasoo kale u tusinaya dowladdii Soomaaliyeed oo nool oo intaasoo ciidami dhex joogaan, in ciidamo inta iska baxaan ay guri reerood oo dowlad si sharciga ku siisay, sharcigii lagu siiyey soo loogama qaadi karo. Sow inta sharci la tago, maxkamad iyo dastuur iyo hawl la maro, soo lagama qaadi karo. Haddii hurrug ay iska dhahaan oo ciidamo tagaan, dee waa foolxumo weeye. Yaan loo tusin marka dadka qarankii Soomaaliyeed, yaan la magac dilin. War nimankiinan qabyaaladu ka buuxdo oo isu arka dowladda inay yeesheenow, adeerayaalow, dee caga dhigta. Qaranka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed magaca ha ka dilinina oo dowlad la'aan hayna dhiginina. Kuwa kaleeto oo qaabka qabiil u mucaaradaya dowladdooda, war idinkuna dee naga daaye, maba dhalane dhowrtaysan ugidina. 2 maalmood bay dowladdu 40-kii bay ka baxday, 50 sano, 50 maalmood ma jirto. 50-kii maalmood ayaad hadda waxaad keenteen buuq iyo qaylo, idinkuna ka daaya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay wax saxdo daloolada ilaa hadda la haysto oo la arkayo. Muxuu ahaa ninkii la ohan jiray Kulanajiis, xasaanaddii inta laga qaaday, isagoo nin xasaanad lahaa inta laga qaaday, taliyayaalkii kaleetana ay weli joogaan, waa ceeb weeye. Waxay muujinaysaa suurad xumo, suurad xumay muujinaysaa. Tan oo kale oo guri dowladi bixisay sidaasoo kale ciidamo waxay yihiin aan la aqoon inta u tagaan ay ka daba tegayaan, waxay muujinaysaa suurad xumo. Facebookyadan la weerarayo oo layska weerarayo, adeerayaal, dee waxay tusinaysaa in ay tahay wax fadeexada oo ceeb ah bay tusinaysaa. Dowladdu waa la mucaaradi jiray Facebookna. Farmaajo u malayn mayo labadii sano oo ugu dambeysay mucaaradkii iyo karbaashkii ku dhacay cid uga karbaash badnaa inay, cid macnaha looga karbaash badnaa inay jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh wax allaale iyo wuxuu doonuu dhihi jiray. Sheekh Shariif, suma wallaahi suma wallaahi, waa xusataan, macnaha aad buu u hadli jiray, qof aan dhaliili jirin ma jirto. Jeegadaan kaa soo qabanayna, islaamaa suuqa dhex taagnaa oo lahaa 14-ka bisha qoortaan ka soo qabanaynaa, dhowr boqoloo ciidan ahaya. Adeerayaalow, dee macnaha waa dowlad, wixii la doonaa la oran karaa, dowlad weeye. Laakiin duulaan baan qaadayaayoo Facebooka baan dacwad ka gudbinayaa iyo ma garanaysaa dadkii, waxaasi wax soconaya maaha.
Ceeb bay waxay ku tahay dowladda Soomaaliya. Aniga waxaan u arkaa qaran difaac ma aha ee waa qaran sumcad ka xumayn, burburin bay ka mid tahay. Sababtoo ah waxaasi waxay tusinayaan suurad aad u xun. Hadalka markii ugu horreysay baan idhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa hadalka ninkii yaqaana waa loo saraa, kaan aqoonna waa loo saafaa. Badanaa dadka meelaha ka daldalmaya waxaan u arkaa dad aan hadalka aqoon inay yihiin, laakiin dad riyoonayay oo riyo ku jiray riyadooda ha u rumaynina. Dad riyo ku jiray oo rabay dowladda inay suurad xumeeyaan, adeerayaalow suurad xumadii ha u rumaynina, idinku ha u rumaynina. Waa qolada suuradda xumaynaysaan sheegaya. Haddiise aad rabtaan qaabkan qaldan oo aad ku socotaan oo aan qarannimada ahayn ee shaatiga kale aad ku socotaanse, haddii ay dhab idinka tahayse idiin socon mayso. Dowladda Soomaaliya waa qaran, qarankuna waa jiri doonaa muddada qarankaani jiro, ama macnaha dowladdan Xasan Sheikh ay jirtana waa jiri doontaa, waqtiyo kalena way imaan doonaan. Dowladduna sidan ahaan mayso, sidan ahaan mayso. Madaxweyne Xasan Sheikh insha Allah waxaan ka rajayn doonaa in uu arrimahan socda wax ka qabto, dowladda Soomaaliyana inay sidan. Dad baa waxay leeyihiin dhallinyaro ayaa la diyaariyey, loo diyaariyey social mediaha. Social mediahu waa meel xor ah, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Social media wax lagama qaban karo. Haddii qof caan ah Facebooka, Cali Daacuun miyuu ahaa oday ugu horreeyey oo laga xiray? Cali Daacuun oo kale waa kana habeen iyo maalin waa taagan yahay, maalin habeen kasta waa arkaa, ilaa habeenkii laga xiray beejkiisa ilaa hadda waa arkaya, lama waayo. Yaa ku xigay? Baashii maxay ahayd ina qoran oo kale iyo kulli waa la arkaa, wuxuunbaa kusii xumaanaya, wax ku samaan mayaan taas oo kale. Marka dowladda yaan la suurad xumayn baan leeyahay. Shiikhan inta haddaan dowladda kaga gudbo, ninkan shiikha ah bal ila daawada wax yar. Nabaro dhaawaca oo waaweyn baa la gaarsiiyey. Waa Minneapolis meeshaani, inbaa toorey la dhacay. Waa kaas wuu iska qabanayay. Aad iyo aad ninkaa wadaadka ah Allaha caafiyo. Madaxa iyo meelo badan buu ka geliyey, waa la tolay madaxa, waa aragtaan, meelo badan buu ka geliyey. Waxaa la yidhi ciyaalka samarka iskuulladii baa la xiray, caruur buu qur-aan u dhigaa. Marka nin Soomaaliya oo dhinaca dhimirka ka xanuunsan baa soo weeraray, sida hadda wararku ay sheegayaan, sida xogta aan ku helayno oo wararku sheegayaan, ninkaasaa soo weeraray, ninkaasaa nabarada ku dhuftay. Laakiin dadka qaar sida ay sheegayaan oo leeyihiin waa ma garanaysaa qolo quraandiid ama saas ah ma aha, waa nin Soomaaliya, xogaha dhabta ah siday sheegayaan, oo madaxa ka xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo sheikha, Sheekh Cumar Cabdiraxmaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ardaydiina Ilaahay bedel ha siiyo, qur-aankii usii wada kolba waayimayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.